Isagana wiil yar uu ahaa oo ila soo xariiray Facebook aan isku baranay. Marka wiilkan mar horena waan ani Facebookadan ku arkay, TikTokana markay isagoo markay oo la sheegay magaciisana waa dhegeysanayay. Markaan arkay aan fiiriyay wiilkan wuu sixran yahay, waa la sixray. Dadka la socday, dadka la socdo, ish maxaa waa waxaan baaruudkan, dadka la socdo ayaana sixirkan sameeyey. Waa dadka la socdo, waa wiilkan keligiisma, waa lala socdaa. Meel alla meeshuu aadayo wuu la socdaa, cuntadan sixirka loogu daraa, maskaxdiisana wuu maqan yahay. Yani nin joogaba ma ahaba, wuu maqan yahay. Ninka markuu sixran yahay saas waaye. Marka ninka sixirka la siiyo maskaxdiisii yani ma isma rakizi kara, wax kasta waa ka maqnaanaysaa, meeshuu joogata ma yaqaano, ma garatay? Marka wiilkan wuu sixran yahay, ehelkiisa daad garanaysaan hayla soo xiriiraan insha Allah. Qur-aan waa la sar wareysanaya, caadi wuu noqonaa marka.
Shiiqow, kheyr Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan rabnaa wiilkan walaalkeen kolleeta ehelkiisa annaga haddarta qof meesha ehelkiisa ma joogo kulleeta. Annaku waa wiil walaalkeen oo fanaan Soomaaliyeed, waana taageeraan u nahna. Waxaan dhan meeshaan waa taageerayaashiisii. Waxaan u baahannahay, shiiqow, inaad qur-aan usoo aqriso inuu walaalkan Ilaahay caafimaad siiyo, maadaama nin wadaad aata, ehelkiisana hadday hoos joogaan ay ku maqlaayinna way kula soo xiriiri doonaan insha Allah. Ma fahamtay?
Marka Sheekan kuu sheeg, ninkan qur-aan la saaraata waa loo diidan yahay. Ninkan Hadda hadduu leefka saan usoo galo hadeertan oo codkayga maqlo, wixii ku jiro darti way ka baxayaan.
Yaa u diidan?
Hataa in qur-aanka la saaro, hata kelimada la yidhaahdo ma ogolaanayaan dadkiisa, yani se ma ogolaanaya. Sababto ninkan waxaa rabaa inuu horumar aanan gaarin la rabaa oo heer sare uu gaarin. Ninka markuu saasuu yahay, markuu asaga waxa leeyahay, dad waxaan arkay maal leh, dukaamo leh, dukaamadooda aan furi karin. Dad waxaan arkay amwaal leh oo aanan guursan karin, 3 bilood uu guursan uu furaya ayaan arkay. Markii waxyaalahan dhan way soo mareen, wax igu cusub ma. Marka ninka dadka wiilkan oo Soomaaliga ah oo walaalkeena ah waa loo diidan yahay wiilkan in qur-aanka la saaro hataa. Yani Ehelkaagaa ku xasidayo, ehelkaagaa ku ogoleen, walaalkaagii.
Shiiqow, usoo niyow qur-aanka. Kheyr Kheyr Allah ku siiyo shiiqoowe, qur-aanka usoo niyo walaalkeen qur-aan usoo aqri, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Sheekh, waa adaan anagoo Soomaalinimo kuu baryanay.
Asoo ila hadlana wuu fiican yahay markuu ila soo hadlo, hadduu ila soo hadlo.
Haa, laakiin annagiaba haddartan hayninbaba, annagiaba hayninbaba, annaga maalin walba waxaan leenahay.
Norway soo ma joogtaan, telefoonkiisa waad heleysaan.
Ninkan dadkii Norway joogina qaar baa raadiyo waayey, qaarna way ka saaxdeen, qaarna dhibaatay ku hayaan shiiqow.
Meelaa lagu haystaa ninka, meelaa lagu haystaa.
Shiiqow, usoo duceey, usoo duceey shiiqow, qur-aanka halkaas ka soo aqri, Usoo niyow.
Naagaa haysato. Naagaa haysato, naagtana way la socotaa, waa gabadha la socoto, waa wax haysto, gabadh la socota haysato.
Sheekh, usoo niyow Soomaalinimo qur-aanka usoo aqri wiilkaas walaalkeen ah, macnaha adigoo sheekh, maadaama aad sheekh tahay, usoo niyow, waan ku barinaynaa anaga Soomaalinimaana wadaa.
Sweden dadka waa lagu socdaa iyo Norway. Insha Allah. Insha Allah durada Allah ka qaado, Ilaah durada ka qaado ya Rabbi ya Kariim.
Aamiin, aamiin.
Durada Ilaah ka qaado.
Aamiin, aamiin.
Dhibka saaran Allah ka qabto ya Rabbi ya Kariim. Sixir daciif waa maaragtay ni waxaan nijaasa iska lagu dhigo wax ku dhacay.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan maaragtay dadkan wax ka qabto. Ilaahayna maaragtay waxaan u tuugay subxaana watacaala in maaragtay qalbigiisa Ilaah u soo celiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Qalbigiisa loo soo celiyo.
Aamiin.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. إلهي يعني أيوب waxaa ku dhacay masaa ku dhacay, Ilaahay أرحم الراحمين waay, ربي يرحمنا إن شاء الله. Ilaa hala raadiyo telefoonkiisa, naagta la socoto waay, naagta la socoto la ogaado, tan la socoto waay, iyadaa sixirka wadato. Sixirka noocyo badan uu leeyahay, hataa waxaa loo isticmaal galmada waa loo isticmaalaa sixirka, intaasoo nooc uu leeyahay. In Allah laa yastaxyi min alxaq. Yani sixirka intaasoo nooc uu leeyahay taga maalka, yani waxyaalo badan la isticmaalo oo sixir ku saabsan. Naagta la socoto hadduu markasta wuxuu ku sameynayo wixii sixirkii uu sii xoogaysanaa, ila sixirkii ayadaa haysato.
Wallaahi sixir uma dheeraba wixiisa ninkan.
Ha, ma naaga xataa waa lagu xiraa, meeshay ku xiraan. Yani wax markuu habeen kasta uu tagaa, marka habeen kasta markuu sixirka uu sii xoognaana, xoog uu sii bixinaa. Wixii hadalku ay tiraahdo wuu dugaa, wuu ogolaanaa. Ha fariiso waryaa, haddii la wuu fariisanaa, kac waryaa, wuu kacaa. Sixirada barkooda waa khatar, ma garatay? Lan waxaa la professionkii waa 23 sano dadaan quraan saarayay, waxaan shalay bilaabay maajinkan ma yaranteedu waxaan.
Wareedhaha wiilkii wax sheega malala ayaa dadka qolka ku jiro, bal warrama seeti.
Waa in la soo sheego. Naagta la socotaa la rabaa. Naagta la socota yaa waay?
Waa raadinayna Ilaahay u gargaar
Wax sheega malala.
Gabadha la socota yaa waay? Walaal ma laha miya asagu? Aabbihiis ah, walaalihiis aaway, dadkiisa ah, tulkiis aaway, qabiilkuu sheegan jiray aaway, dadka wax la sheeganaya aaway? Maxay u gurman waay?
Kuwa aad sheegay sidoo qaraabadiisa ah waa leedahay, qaraabadiisa meel meel ku xirteen, shiiqow.
Ayagaa meel ku xirtaa, ayagaa meel ku xirtaa.
Qaraabadiisa oo meel ku xirteen.
Dhul iyo ama dhul wax isku haystaa ama lacag badan wax ayaa meel u taala la rabaa in laga cuno, saas oo maleeya.
Asaga lacag laga sameyn rabaa.
Walaalahooda saas ku sameynaya.
Asaga yaraanin lacag
Ama dukaamadu meel ku leeyahay uu rabaa naga qaataa la rabaa, la feliso, eber laga siiyo.
Horta waraan idiin hayaa. Ogad ku hadlaaya wuxuu la maqan yahay nolol inay jirtay lamaba ahan aniga. Oo saad ogad videoga
Cumar mar horeetuu nala hadlay. Waa ku siinaa meega brother, waa ku siinaa. Cumar mar horuu Cumar nala hadlay, hadalkiisa ugu dambe kilibadiisa si fiican usoo dhegaysta. Cumar mar horuu nala hadlay.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Telefoonkiisa ma Telefoonka haysta Waa caawina.
Beenta kilib aanan dhegaysan kuma jiraan ku dhahay. Galabki markuu lifeka soo galay lifea ula socda aniga.
Waa isdilaay, koraa iska tuuraayo.
Haa, ninkii gaariga
Waxyaalahaas u dhahaa waan isdilaayo.
wixii oo dhan Markay gabadha meesha fadhiday markay gabadha meesha fadhida waan arkayay.
Aniga ima rabtaan iyo biyaha isu ridaayo, biyaha isku ridaayo.
Markuu ninkaan gaariga kaala soo raac lahay waa arkayay.
Shiiqu kaadi.
Wax aanan la socon wiilkaas ma jirto, laakiin wiilkaas waxbaa ku dhacay. Mana ila ahan ninkasi inuu maaragtay xorriyad wax la yidhaha haystaba. Anigu waa xiran yahaan qabaa arrinta, sababta Omar ma haysto xorriyad. Dadku waa
Cumar mar horeetuu dardaarmay yaqaanakana waa ka saaxan walaalayaal runta markii
Dadku fiiri, dadku walaal dhegeyso, dadku way xanuunsadaan, dhakhtarna waa la dhigaa, laakiin xorriyad way haystaan dadku. Maxay tahay xorriyad la'aantu? Su-aasha meesha taala taas. Dadku ilmo miyaa horta? Arrinta meesha taal waxay tahay, maxaa xorriyad la'aanta keenay ninka kale? Ma karabinaala qofku? Ma karabinaala ho majeelaa lagu riday? Waa macquul, laakiin qof laleeyahay waa bugtaa, dhakhtaray taal oo haddana taleefon ma loo heli karo oo lalama hadli karo, aanu adduunka ma aanan maqalniyo. Waa waxa keliya oo la yaabana dadka aan iska hadlaana ay iska wadaan un hadalka ximintiisa inay ka aadaan la rabaa hadalka. Midda kale, hadalka dadkani waxaa la rabaa ninkan in loo yar loo qabto, horta la raadsho, loo yar raadsho, loo raadiyo. Waa macnaha lala yaaban yahay wiilka meesha lala galay. Xaggee lala galay? Gabadhii maalinkii meesha fadhiday dib dambe uma soo hadlin, dadkii soo la soo hadlay mee? Qof maxay tahay Kanadiyaana waa lagu leeyahay, qof adduunka dhan martay waa lagu leeyahay. Maxay la aamusan tahay? Wiilkaa waa walaalkeed, ummaddan ay u kacday oo ujeeda saan wuxuu arkay inuu arkay. War walaayaalo, waa mahadsantihiin, xitaa dadkii sooma dhahayde. See wax u jiraa? Sida wax u jira ayaa yaqaan talo. Arrintan lala yaabo taas waaye. Maxay la aamusan tahay
Walaal waa mahadsantahay noo.